Alihi wasaxbihi wasalim. Baabu salaati ljumcati, jumcada salaadeeda baabkeeda ayuu fasal yahay. Jumcadu waxay leedahay koowaad xugum. Shareecadda islaamku jumcada maxay ka qabtaa? Ma waajiba, ma sunna? Xukumkeeda waxaa la yihahdaa jumcadu waa fardu caynin, qof walbay ku waajibtaa. Koo waa aqoonsata. Jumcadu waxay leedahay sharaa'id alwujuub, markay waajibayso shuruuday leedahay. Shuruudda haddaan lagaa helin kuguma waajibayso jumcada. Sharaa'idulwujuubka tirso, waa toddoba. Koow, islaam. Labo, buluuq, qaangaar. Saddex, caqli. Saddexdaa shardi salaad walbaa loo shardiyaa. Marka jumcada khaaskuma aha. Qofku inuu islaam noqdo, duhurka xataa waa loo shardiyaa, qaangaar inuu yahay, caqli inuu leeyahay. Saddexdaa qodob markii la helo, salaad walbaa kugu waajibaysa. Afarta shardi oo soo socotana waxay gaar u tahay, afarta shardi oo soo socota waxay gaar u tahay oo gooni u tahay qofka jumcada ay ku waajibayso. Saddexdan shardi salaad walbay ay ku jirtaa. Koow, jumcada markay waajibayso waxaa la rabaa qofku inuu xor yahay, xorriya inuu haysto. Addoon hadduu yahay jumcadu ma waajibayso, maxaa yeelay addoonkii u shaqaynaa, boqorkiisu u shaqaynaa. Lambar 5, waxaa la rabaa nin raga inuu yahay. Gabar hadday tahay jumcadu kuma waajibayso, kama ansaxayso, kuma dhihin ogoya. Maxaan ku yidhi? Kuma waajibayso, gurigeeda iska joogi karta hadday rabto. Waxaa kaloo la baahaya jumcada markay waajibayso asixa, caafimaad. Qofku hadduu xanuunsan yahay jumcada kuma waajibayso. Toddobaada ugu dambeeya waxaa la rabaa qofka iqaama. Kitaabku wuxuu ka cabiri doonaa istiitaan, laakiin istiitaan ma ahan. Waxaa la rabaa iqaama. Tirso shuruudda marka matniga adoo fiirinaya. Faslun wa sharaa'idu wujuubi aljumcati, jumcada waajibideeda shuruudeeda. Markay jumcadu kugu waajibayso oo lagaa rabaa sabcatu ashyaa, waa toddoba shay. Koow, alislaam. Lambar 2, albuluuq. Lambar 3, alcaql. Lambar 4, alxuriya, qofku waa inuusan ahayn addoon, waa inuusan ahayn. Lambar 5, addukuuratu, rag waa inuu yahay, nin raga waa inuu yahay. Lambar 6, asixa, caafimaad waa inuu haystaa. Shardiga marka asixa shiikh uu ka cabiray waxaa loola jeedaa asaga dhan soo aruuri, caafimaad kaliya loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa cudurdaar waa inaad haysan. Cudurdaarku ma caafimaad kaliyu ahaa? Caafimaad xanuun kaliya mu ahaa cudurdaarku? Maya. Roobaa jira, kuwii jamaacada ku soo martay soo ma xusatid? Roobaa jira, caafimaad daraa jirta, cabsiyaa jirta, kulli waxaasoo dhan wixii jamaacada cudurdaar u noqon jiroo dhan jumcadana maxay noqonayaan? Cudurdaar. Gurigaa joogtaa, baal rooba da'aya, jamaacada soo kama tegi karin? Haadheh, jumcadana waad ka tegi kartaa. Haddaa isdhibtidoo dalladaada soo qaato, issoo dhibto, aad timaadinna kuma diidana. Laakiin jamaacada wixii looga tegi jiray jumcadana waa looga tegi karaa, macnaha kuguma waajibayso. Soo warka maada fahmin? Ma kugu waajibayso. Marka cudurdaar caafimaadka waxaa loola jeeda cudurdaar inuusan jirin. Ugu dambays sheikhu wuxuu ku yidhi alistiitaanu waa inaad waddanka degan tahay. Horta saddex qodob inaad kala fahantid waa muhiim. Dadku saddexay u qaybsamaan: mustawdin, musaafir, Muqiim. Warkaa oo dhegeyso: mustawtin, musaafir, muqiim. Qof kasta oo magaaladiisii iyo caruurtiisii dhex jooga, meeshii uu deganaa degan, qofkaas maxaa la yihahdaa? Mustawtin aa la yihahdaa. Waa qof magaalada degan. Soo warkaa maada fahmin? Qof kasta oo safar aaday, meel magaalaana tegay, magaaladaasna 4 beri inuu joogo aysan u go'aansanayn. Warka ma fahmi? Gaarisaa tagtay, 4 beri inaad joogtina kuuma go'aansana. Warkaas maada fahmin? Qofkaas waxaa leeyahay magaciisa musaafir. Qof kasta oo magaaladiisi aan joogin, magaaladiisi ma joogay ogow, laakiin waxaa u go'aansan 4 beriya ka badan inuu joogo magaaladan. Intaa ka tagtay, Eldoretaa tagtay. Eldoret magaaladaadi miya? Maya, Nairobiyaa degan tahay, laakiin waxaa rabtaa inaad joogtid 10 beri inaad joogtid. Magacaaga waxaa la yahaa muqiim, magaaladuu degan yahay. Intaa ka tagtay, cumra aaday, Makal Mukaramaa tagtay, 15 beriyaa rabtaa inaad soo joogtid. Magacaaga sheeg. Muqiim. Magaaladaadi markastoo aada joogin, magaalo kale aad tagtid, magaaladaa kalena 4 beriya ka badan aad joogaysa, magacaaga waxaa lagu yidhahdaa, magaaladaadi markaad joogtina maxaa lagu yidhahdaa? Mustawtin. Markaad magaaladaada aada joogin ama aad socotid ama magaalo aad joogtid, 4 beri wax ka yar aad joogaysid, magacaa musaafir. Waa la kala fahamsan soo ma? Okay, inta haddaa fahantay, hal qodob ku darso. Jumcadu way ku waajibtaa qof kasta oo mustawtin ah. Warka ma fahamta? Iyo qof kasta oo muqiim ah. Haddaa magaalada joogtid oo magaalada joogaysa, jumcadu way kugu waajibtay. Soo warka maada fahmin? Haddaa magaalada degan tahana, jumcadu way kugu waajibtay. Laakiin musaafir haddaa tahay, ma kugu waajibtay? Jawaabtu waa maya. Haddaa idhahdo marka kitaabku siduu ka dhigay, alistiitaanu waa inaad magaalada degan tahay, jumcadii ku waajibtahay uu leeyahay kitaabku, qofka magaalada degan. Okay, qofkii yimid oo Soomaaliya ka yimid, 10 berin rabo inuu joogo ama bil rabo inuu joogo, kitaabka sida ka muuqata jumcada ma ku waajibtay? Waa kitaabka sida ka muuqata, ma ku waajibtay? Maya. Waa sida uu kuu sheegayo. Laakiin warkan ereygan waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican aliqaama. Al meeshu istiidaan ka cabir, waxaa ka fiicnaa inuu yidhahdo al iqaama. Loo baahaya qofku inuu joogo, ama ha deganaado ama ha yimaado, 4 beri ka badan ha joogaayo. May fahamta warkaas? Jumcadu marka qof walbo magaalada jooga, ama ha deganaado ama 4 beri ka badan ha joogaaye, way ku waajibaysaa. Eraygan alistiitaana waa laga fiican yahay. Soo maada fahmin? Jumcadu markay waajibaysa, maxaa la rabaa? Qofku inuu magaalada degan yahay khasab ya ma aha. Qof walba oo magaalada degan iyo qof walba oo 4 beri ka badan joogaya, jumcadu way ku waajibaysaa. Soo markaa maada fahmin? Meel ay ku kala dugan yihiinaa jirta, hadhowteen ku xasuusin doona, ha iga hilmaamin. Saddexda qof waa kala baratay. Intaas waxaan ku baranay shuruudda oo wujuubka jumcadu markay kugu waajibaysa. Toddoba shardiyaa leedahay korkaaga markay jumcada ku waajibayso. Shuruudda ansixidda, markay kaa ansaxayso jumcadu, qofkan waa ku waajibtay, waa ansaxda, labay kala tahay. Aan ku fahansiiyo. Salaada subax ma kugu waajibtay? Jawaabtu maxay tahay? Haa. Haddii islaamnimo iyo caqli iyo qaangaarnimo haddii laga helo, salaad jumca subax waa kugu waajib, soo maa? Intaa timide weyseqaadkiyaa ka tagtay, adoo weyseqaad la'aanaa tukatay, way kugu waajibtay, laakiin makaa ansaxay? Kama ansixin. Soo marka maada fahmin? Waxaa suurtagala marka jumcadii inay kugu waajibto, laakiin ay kaa ansixi weydo. Marka markaad samaynayso kaa ansaxayso, shuruuddeeda waa lix.
Kow, lambar kow, la socoya. Meesha aad ku tukanaysid waa inay magaalo noqotaa ama tuulo noqotaa. Meesha aad ku tukanaysid magaalo ama baadiye laguma tukado jumco. Kow, maga haysaa? Dad guuraayo, reer guuraayo, roobka inta soo degay hadhowtiina guuraayo, ma tukanayaan jumcada? Magaalo ama tuulo waa inaad ku tukataa. Kow, waa iga haysaa. Lambar labo, dadka tukanaya waa inay noqdaan 40 qof. 40 qof oo ahluljumca ah. Maxaa ula jeedaa 40 qof ahluljumca ah? Waxaa ula jeedaa 40 qof waa inay tukataa, 40-kaa qofna ahlujumca waa inay. Ahlujumca waxay ku noqon karaan inay rag yihiin, xor yihiin, magaalada degan yihiin. Warka ma fahmi? 40 qof waa inay tukadaan ahlu jumca, haddii kale jumcadu ma ansaxayso. Mahee 40 qof oo ahlu jumca maxaa ula jeedaa? Rag waa inay yihiin. Maxaa la ogolayn? Dumar. Xorar waa inay yihiin, addoommo lama ogola. Magaalada waa inay degan yihiin. Aan ku iri magaalada he jumcada markii la rabo inay ansaxdo, 40-ka qof waa inay magaalada. Laakiin qof soo galooti oo Soomaaliya ka yimid, 10 beri rabaa inuu joogo, jumcadu ma ku waajibtay mise kuma waajibin? Ya, way ku waajibtay. Okay, jumcadu markay ansaxayso 40-ka ma ku daranaynaa qofkaas? Kuma daranayno. Warkama kala fahan soo ma? Mustawdinka qofka la yidhahdo maxaa lagu darsadaa? 40-ka. Laakiin qofka muqiimka la yidhahdo way ku waajibtay, 40-ka ku darsanaynaa? Salaadda wax ka tukana waajibay ku tahay. Soo marka maada kala fahmay? Idan muqiimka iyo mustawdinka labadooda salaadu way ku waajibtay, laakiin maxay ku kala tukan yihiin? Qofna maxaa lagu darayaa? 40-ka. Qofna laguma daraayo. Soo ma fahmin? Jumcadu markay naga ansaxayso marka waxaan rabnaa 40 qof inay tukadaan, 40-kan qofna ay yihiin 40 magaalada degan. 40 qof oo rag ah, xoraryaal ah, magaalada degan waa ina xisaabinaa. Shardiga saddexaad, waqtiga la tukana waa inuu noqdaa waqti duhur. Haddii waqtigii baxo, inta jumcadii khudbada lagu daha waqtigii la bixiyey, salaadii jumco ma jirtee duhura la tukanaa. Shardiga afaraad, laba ragca waa in la tukadaa. Jumco afar ragca ma la tukan karaa? Maya. Shardiga lixaad waa in khudbadii koowaad lala yimaadaa. Shardiga lixaadna waa in khudbo labaad lala yimaadaa. Warkaas maada fahmi? Koo waxaa idhi waa in magaalo ama tuulo lagu tukadaa. Labo, dadka tukanaya 40 qof oo ahluljumca waa inay yihiin. Laba soo igamays. Waqtiga la tukana waa in noqdaa waqtu duhur. Waa in la tukadaa. Meeqa ragca la tukanaa? Laba ragco. Maxaa looga baahan yahay? Khudbadii koowaad iyo khudbadii labaad. Lix shardi somays. Salaada jumcadu markay kaa ansaxayso waxay leedahay lix shardi. Hay, lixi shardi iga tirso marka, iga tirso. Wa sharaa'itu ficlihaa, kitaabka la soco. Wa sharaa'itu ficlihaa wa sharaa'itu sixati ficlihaa. Sixa u keenso salaada samaynteeda, asixideeda. Salaada markaa intaad samaysa ay kaa ansaxayso jumcadu, alaaatan muxuu yidhi? Waa saddex. Laakiin ani meeqaan sheegay? Sharaa'idda markay kaa ansaxayso meeqaan sheegay? Lix. Saddex bas kuu sheegay. Kii koowaad, an yakuuna albaladu, magaaladu waa inay ahaataa misran, caasimad waa inay ahaataa caasimad, aw qaryatan, tuulo. Meesha lagu tukanaya caasimad waa inay ama he baadiye ma lagu tukanaa? Maya. Wa an yakuuna alcadadu, tirsigu waa inuu ahaadaa 40, 40 qof. 40 oo min ahliljumcati, ahlujumca. 40 qof oo ahlujumca. Ahlujumca maxaa la yidhahdaa? Waa inay noqdaan rag, waa inay noqdaan xorar, waa inay noqdaan mustawdiniin.
Kii saddexaad, wa an yakuuna alwaqtu, waqtiga waa inuu ahdaa baaqiyan, mid jira wili, waqtiga wili waa inuu jira. Fain kharaja alwaqtu, waqtiga hadduu baxo, aw cudimat shuruudu, shuruudii la waayo, shuruuddii kale la waayo, magaalo laguma tukano, baadiyaa lagu tukaday, sulliyat, maxaa la tukanaa? Maxaa la tukanaa? Duhra, duhraa la tukanaa. Soo kuma cadda warkaas? Sharaa'idda wiili qaaraa naga dhiman. Saddexuu noo sheegay, maxaa naga dhiman? Saddex kalaa naga dhiman, soo ma? Shiikhu wuxuu ku yidhi wa faraa'iduhaa, jumcada furuudeeda. Furuudaas uu hadda gaar u tiriyey maya, shuruudii weli ku jiraan, weli shuruudiyaa tirinaynaa. Ilaa shayga intaan la gudagelin waxa la iskaga baahan yahay maxaa la yihahdaa? Sharaa'id, soo maahayn? Markii la gudagelina furuud ama arkaan, soo maahayn? Idan wuxuu ku yidhi wa faraa'iduhaa alaaatu, faraa'ideeda meeqo? Saddex. Laakiin waa shuruudii weli tirnaa. Meeshaan goonida uu ka dhigay, faraa'id gooni uu ka dhigay ma jirtee, saddexan soo socota maxaan ku daraynaa? Saddexdii hore maxay isku noqonayaan? Shuruud. Koob, khudbataani, laba khudbaa la rabaa. Maxaa loo baahanya? Laba khudbo. Iigu kaadi marka, maxaa loo baahanya? Laba khudbo. Khudbada koowaad waa shardi, khudbada labaadna waa shardi kale. Laba khudbaa loo baahanya, soo kamana dhicin. Khudbada gudaheeda waxay sii leedahay, waxay leedahay arkaan. Waa ii imaanayaa, ha ka boboodi, asagoo u dhexgelay, ka bood, inta yartaa ka bood. Wa an tusallaa, waa in lagu tukadaa, ragcatayni, laba ragco, fii jamaacatin, jamaca waa in lagu tukadaa laba ragco, waa in lagu tukadaa jamaaca, waa in lagu tukadaa laba ragcana, waa in jamaca lagu tukadaa. Laba khudbaa loo baahanya. Khudbada koowaad waa shardi, khudbada labaadna waa shardi, waa in laba ragcana la tukadaa. Lixdii shuruud soo kuma dhammaan. Khudbada waxay sii leedahay arkaan. Khudbada waxay sii leedahay arkaan. Khudbada arkaanteeda inaad fahantid waa laga maarmaan. Khudbada waxay leedahay, yaana kaa qaldin, shuruud iyo arkaan. Waa khudbada dhexdeeda waxay sii leedahay shuruud iyo arkaan. Shuruuddeedaan kuu sheegi doonaa, arkaanteedana waan kuu sheegi doonaa. Dhagaaga u fur. Meesha yarta waa ka bood ogo, waa usoo laabanaa. Khudbada arkaa shuruuddeeda waxaa ka mid ah shan shardiya leedahay. Qofka akrinaya waa inuu nin yahay, koow. Lambar laba, waa inaad dahaaro qabtaa. Khudbadaan dahaaro qaadin lagaa yeeli maayo. Lambar saddex, cawrada waa inaad qarsataa. Saddexaa kitaabka kuuma sheegin, labo kuu sheegay. Koow, waa inaad khudbada istaag ku akhrisaa. Khudbada waa inaad istaag ku akhrisaa. Lambar labo, labada khudba dhexdooda waa inaad fadhiisataa. Shantii arkaanta khudbad, shuruudda khudbada ay lahayd muxuu nooga sheegay? Labo. Sheeg labadaas. Waa inaad lambar labo, waa inaad labada khudba dhexdooda fadhiisataa. Maxaa kaa maqan? Waxaa kaa maqan inaad tahay nin raga, waa inaad dahaaro qabtaa, waa inaad cawrada qarsataa. Labadii marka shuruudda uu kuu sheegay kitaabka ka fiiri. Wuxuu ku yidhi alaaatun, waa saddex, khudbataani, waa laba khudbo, yaquumu fiihimaa, labada khudbo dhexdooda waa istaaga. Waa shuruudii, ogow, shuruudda iska leh, yaa iska leh khudbada. Haddana wayajlisu baynahumaa, dhexdoodana waa fadhiisanaa. Shuruuddii khudbada meeqa kuu sheeg? Labo. Muxuu kaaga tegi? Waxaa ii haray marka arkaantii khudbada. Khudbada arkaanay leedahay. Arkaanteeda sahl waa, ka baqin, wax dhib lama ahan. Khudbada arkaanteeda aaday u sahlan tahay. Mushkiladana ku abuurana waxay tahay, akbaru mushkilatin haysata waxa waaye wiilal yayara oo weligoodba aan waxba akhrisan ay waxa arkayaan wadaad khudba akhrinaya arkayaan. Wadaadkii markay arkaan waxay samaynayaan khudbada uu akhrinayo oo kalena akhriyaan rabaan.
Google laga soo dhiiladgaraynaa, waa la keenaa, waa la akrinaa, hal arkaani kuma jirto. Waa mushkilad. Waa waxa naga haysta hadda nikaaxa naga haysta oo kale. Mushkiladda nikaaxa naga haysata iyo mushkiladda naga haysata khudbadu waa same, waa isku mid. Meel kasta tag. War kitaabihii ha la akhristo, ha la fiiriyo, waxaan masaxa mase waa qalad. Dadka dhan a wada culumaa. Haddaa ka hadashay aad tira hadda inta nikaax la galo, gabadha nikaax aad tira, war xoogaa geed waa qaldan tahay, shiikhu ad adkayn badnaaniyo, war ad adaygi baa ka daysa geed. Khudbaa la akrinaa, wax dan oo laga leeyahay. Had dadka dhan wada culumaa, see la yeelaa? Kulli dadka culumay noqdeen. War shantan arkaantaa ilaali. Warkan tirada badan oo akhriyaysay qofna uma baahna. Maxaa loo baahan yahay? Mimbarka istaag. Kow, maxaa tiradaa khudbada koowaad? Haddaana intaana kusoo koobaa fiiriya. Alxamdu lilah, allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalim. Maxaa la imid? Xamdi. Lambarlaba maxaa la imid? Salli. Ayuha annaas ittaquu llaha tacaala. Maxaa la imid? Taqwa. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Maxaa akhri? Aayad qur'aan. Meeqa waxyaaladan sameeyey? Afar. Waa hal daqiiqa, waa ka yartaa ogow. Waa fariisana. Ilaa maxaa loo baahan labada khudba dhexdooda in la fariiso soo maahin? Waa fariisana, waa soo istaaga. Haddana marka alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Haye, ayuha annaas ittaquu llaha tacaala waatiicuu. Aayad ina akhriya khasab iguma ah. Markaan maxaan samaynaa? Allahuma اغfir lilmuminiina walmuminaat walmuslimiina walmuslimaat, aqim الsalaa. War khudba dhib male, laakiin mushkiladdu maxay ka timid? Waraaqada inta lasoo buuxsado oo laga soo buuxiyo meesha. Annaguna haddaan waraaqada la akrin miyaa la dagaalayna? Maaqa waraaqa inta lasoo buuxiyo oo meesha la sugo aan arkaantii hal xaba ka joogin. War khudbada sidaa laga daayo, khudbada hee sida hadda laga daayo. Saliga waxaa la rabaa nabiga magaciisa la sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad nabiga magaciisa sheegin, khudbadaada ma jirto. Haddaad tirahda allahuma salli calayh, allahuma salli calayh, Nabi Maxamed magaciisa sheeg, ma sheegta calayh ma magaciisa ah, ma lagaa yeelayo, damiir lagaa yeeli maayo. Magaciisa inaad sheegtaa la rabaa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamedin wa alihi wasaxbi. Khudbadu maba dheeraba. Mushkiladdu waxay tahay waxaan dheeroo la akrinaya la arkay, waraaqada la soo qaadana, waa la soo buuxina, arkaanta waa laga tegey. Arkaantaa la ilaaliyo khudbada. Weliba adiga waxaa lagaa rabaa khudbada inaad dhegaysatid. Hadday khudbadu saxnaan weydo, duhur tuko, duhur tuko. Hadday khudbada saxnaan weydo, khalad miyaa qaadanaysaa? Ilaa salaadda kuma ansixin moogta. Khudbada dhegayso. Intaasna waxaan uga baxnay arkaantii oo khudbada. Waxaan geli doonaa, haddii Ilaahay idmo, sunnooyinka loo baahan yahay. Kaas kitaabka ka akhriso. Wa hay'aatuhaa, salaada jumcada hay'aadkeeda iyo sunnooyinkeeda, arbacu khisaalin, waa afar arrimood. Afar arrimood ugu muhiimsan, ka badanaa jirtee. Alquslu, waa inaad qubaysataa. Qubaysku goormuu soo galaa jumcada? Salaada fajarka, salaada subax markay soo dhalato. Fajarku markuu soo dhasho way soo gashaa. Maalan qofkii janaabo kalu qabaa, jamaacadii masaajidka uma aadin, wuu iska qubaysta. Muxuu ka qubaysana? Janaabo. Maxaa u soo gelaya? Sunnadii oo jumcada u soo gelaya. Idan haddaa qubaysanaysid, fajarku mar hadduu soo dhasho waa qubaysan kartaa, khudbadii jumcada waa qubaysan kartaa. Daahir ilaa aad masaajidka imaanaysana waa sunno kale. Lambar laba waa tandiifu ljasad, jirkaaga waa inaad nadiifisaa. Jirkaaga wasakhaysan ma lagaa yeelayo, sunnadiyaa ka tagta. Wa lubsu thiyaabi, dhar waa inaad labisataa albiid, cadcad. Dhar cadcad hadday ku yaaliin jumcada, dharka cadcad qaado. Wa akhdu dufri, cidiyaha waa inaad iska jartaa. Waxay yidhahdaan culimmadu maalinta khamiistaa la jaray, galabta khamiistaa la jaray. Waxaa soo arooray xadiid oo daciif ah oo sheegaya dhahaya maalinta arbacada ayaa la jarin. Maalinta arbacada cidiyaha lama jarto, haddii la jarto waxaa laga qaadaa barasa laga qaadaa leeyahay, laakiin waa daciif. Haddaa iska ilaalisina ka fiican. Hadda he Iska ilaalisaa ka fiican ba. Hadduu daciif yahay xataa iska ilaali adig, maxaa soo dhibaysaa? Wa akhdu dufri, cidiyaa waa inaa iska jartaa. Watiib waa inaa isgudisiyaa, isudgin waa inaa caraf iska dhigtaa si bulshada u tegaysa adoo carfa ay u tagtid, laakiin adiga soo shiiraydaa u tagtid ash ma ah. Khudbada markii lagu jiro sunnooyin la rabaa jira. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa khudbada dhexdeeda alinsaatu, aamus ku dar, walisqaa'u, dheg raaricin. Anaa kugu daray o insaat, isqaa, aamus horta, khudbadana dhegayso. Maxaan diidaa? Waa aamusan tahay laakiin qalbigaaga tukaankiiyu jiraa. Maya, taas lama rabo. Maxaa la rabaa? Aamus, dhegayso. Waa aamusan tahay, WhatsApp baa ku sheekaysanaysaa. Waa aamusan tahay, dee afkii maa ka hadlaysaa, laakiin qalbigiisu yahay. Waxay yidhahdaan Haaruun Rashiidi, boqorkii la oran jiray, ayaa laba wiilo uu dhalay ayuu wuxuu yidhi, waxay ku doodeen: "Aabba, aniga madaxweyne iga dhig, haddaa dhimatay iyo aniga iga dhig." Bas wuxuu yidhi labada wiil, ninka aan boqor ka dhigayo markaa dhinto si aan u ogaado waa inaan itixaamaa, itixaan waa inaan ka qaadaa. Sida itixaan uga qaada? Wuxuu yidhi: "Baxa labadiina, taga masaajidka aada, markaa khudbada soo tukataan waxaan ka rabaa 40 dibi oo madaxa cimaamado ugu xiran yihiin." Waa wiilasha boqorada, waxaasaa dhiba. 40 dibi oo madaxa cimaamada ugu xiran yihiin aan ka rabaa. Ninba sii u fahmay marka caqligiisa. Khudbadii aadeen, khudbadii markay ka soo baxeen, nin wuu baxay meeshii oo lo'du ay dhoofnayd u tegey. Ilaa wiilka boqorka moogta waxba dhihi maayo moogta. 40 dibiyuu soo waday, madaxu cimaamada ugu soo xiray, odaygii soo hordhoobay: "Aabba, waa kuwana dibiyaasha, waa kuu keenay." Kii kale waa baxay, masaajidka irdiisuu istaagay. Qofkii soo baxa waa wacaa: "Kaala sheekh, maanta sheekh muxuu ka hadlaya? Khudbada muxuu ka hadlay?" "Wallahi ma aqaan waxbuu ka hadlaya sheekh." Intay istaag, madaxa cimaamada ugu xiran moogta, intay istaag. Mid kalaa soo baxay: "War sheekh, maanta khudbada muxuu ka hadlay?" "War taqwada laga hadlo, khayrka laga iska taga adiga." Mid kalaa soo baxay: "Khudbada sheekh muxuu ka hadlay?" "Wallahi ma garanayo wuxuu ka hadlay, un waa maqlaaya wixii, waa mashquulsanahay." Intay istaag. 40 aa maanta khudbada waxba ka soo fahmin oo inta ku arurso oo madaxa cimaamada ugu xiran tahay. Aabbihiisu intuu u waday wuxuu aabe, 40kii dibi waa kuwaana yidhi, hal ma fahmayaan, masaajidka soo aadeen. Marka haddaa khudbada soo aadid dibi ha noqone, maxaa noqotaa? Qofa wax yaqaana noqo. Soo ma aragta? Caqliga ayaa lagu miisaamaya. Marka waxaa la rabaa khudbada inaad dhegay aamustid, haddana aad insaada laga rabaa, aamus iyo dhegaysi. Xab waxaa la sunnay alinsaatu, aamis, fii waqti lkhudbati, khudbada waqtigeeda. Iska ilaali hal qodob, iska ilaali, waan kaaga digayaa, iska ilaali. Mar kalean kugu celin awow. Xilli aan salaad la ogolayna jirta. Haddaad tukanaysayna salaad yar lagu ogolyahay. Mas'aladan ku baraarug, in badanay ka dhacda awow. Imaamkii oo khudbadii akhrinayaa soo gashay, haddaa awal joogtay salaad laguma ogolay awow. Imaamkii oo khudbadii soo gala soo akrinaya haddaad soo geshid, waxaa lagu ogol yahay laba ragco fudfudud oo magaceed ragcatu taxiyat lmasjid aliya, waa tukan kartaa. Meeshan waa meeshaan sheegaya. Marka mawlaco waa masaajid ataa, mawlacyo badanoo masaajid lagu tukada khudbada soo maa? Masaajid maa meeshan gurigan korkiisa laga samaynaa. Gurigaa beri markii la dumiya waa la dumaa, soo maa? Masaajid maa iyo wax la waqfay midna. Khudbadii oo ku jira qof imaana laba ragco tukana. Meeshaan ku tukata masaajid miya? Taxiyatulmasjid tukan kartaa? Idan waa xaaraam salaadaas. Masaajidkan haddaad soo gashay imaamkii khudbada ku jira, maxaa lagu ogolaya inaad tukatid? Laba ragcoo fudfudud, ma dheerdheeray karti. Haddaad dheeraysid, suurad dheer ku akhrisid, salaadaas waxba kama jiraan, waay baatil waay. Laakiin hadday meeshu mawlactoo masaajid aysan ahayn, yaaba taxiyatulmasjid u sunneeyaba. Haddaad tukatay ka hor imaamka khudbada ku jira intaa soo gashay, say noqone? Xaaraama ku dhacda sooma? Iska jir marka meeshaas muhiim waay. Waman dakhala, qofkii soo gala, walimaamu yakhtub, imaamkuna khudbu akhrina, sallaa, muxuu tukanaa? Ragcatayni, laba ragco, Labada ragca maxaa la rabaa? Khafiifatayne, fudfudud, laba ragco fudud. Marka kabacdi maxaa samayn? Ma taagnaane. Uma yajlisu, wuu fariisana, meeluu fariista hadduu helo. Intaas ayay khudbada jumcada kuugu dhammaatay. Wallahu aclam.